Gabadhaasna kala qabo.
Gabadhu waa tee?
Gabadha aad u dhiibatay, maxay tahay, moderatorka Fartuun 18, anigay si toosa iigu socotay in adeer aniga waana kaa feefta. Waxaan ku iri gabadhan 20 aniga Shiiqul Umul waqtiga caynaysa ma ogi. Gabadhaas waxay iigu socotay sidii xayawaan camal inaan ahaya iga dhigtay. Waxay tiri, sidee aniga qol usoo kori karaa? Sidee aniga afaareyga uga hadli karaa? Sida naa adi haddaada naa.
Muudgal Khadraa ya taba Khadraa muudgal Khadraa muudgal muudgal.
Maxkamadda, maxkamadda maanta dhan baa indhaha.
Maxkamadda.
Sug, sug.
Gabadhaan.
Cabdishakuur baa kaa soo horreeyey, sug wariye.
Sugniyow, maanta 100 jeer la itura saaxiib, maanta hoos baan fadhiya, ma garat.
Maya, qadkayna garaacin, shaashada hala garaaca, shaashada garaaca, waa shaashada hala garaaca, waa shaashada wey.
Runta nin xagga kale ka fadhida u malaynaya niyow, maanta indhaha nacagaatay meeshaan.
Cabdiraxmaanow, wax yar, wax yar, adoo mahadsan Cabdiraxmaanow, jaajka bal naga xir, shaashada garaaca leh, shaashada garaaca leh, walaalayaalow, oo intii islaam ay shaashada garaaca, gaalowna ha naga taaban.
Ii kaada markaan bal inteeda ka hadlay.
Waa ku soco.
Wani horta dee baashan horta hawshan rag nacaybka ah mudday soo socoto, meeshay kasoo bilaabatay waa la garanayaa. Malyuun inacabsiiye waxan waa jiilba jiil weeyo. Kolley dee haddii maarata horta dadkan Soomaalida war waan ishuranahay, rag iyo dumar haddaan nahay, Ilaahay baa iska enbaday, waa meel kale kama imaan. Innagu ragga haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed baan ka imaanay. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeedna rag Soomaaliyeed bay ka imaadeen. Dadkan labada un bay ka kooban yihiin, meel kale oo laga imaaday iyo meel kale oo dadkan Soomaaliyeed ay kasoo jeedaan malaha. Islaanta hadda maanta gabdhaha ku boorinayso, maxaan ku dhahaa, ee rag Soomaaliyeed la guursanin, dee islaantaas waxay qofkaas wuxuu duulaan ku yahay Soomaalinimada kaba sokow, maxaan ku dhahaa, ee guur kaba bax. Qowmiyadda dhan ee Soomaaliyeed buu rabaa inuu khariirada ka saaro, Soomaalinimada mid laga guuro. Dee Soomaalina laga guuri maayo, dee intaasoo qarni bay soo dhisnayd, intaasoo qarni baa la isdhalahayo, isku af iyo isku dan iyo isku dhacaan baa nahay. Laakiin qofka maanta u ololeynaya gabadh Soomaaliyeed iyo maxaan ku dhahay rag Soomaaliyeed ee la guursanin ee ajnabi aad dee, waayo gabadha Soomaaliyeed haddii rag Soomaaliyeed guursan, ma West African bay guursan oon ognahay wuxuu yahay? Ma cadaan bay guursan oon ognahay wuxuu yahay? Hadday noqoto dil iyo dhac iyo budh iyo maxaan ku dhahay isgowrac, waana laga badiyaa ragga Soomaaliyeed haddaan runta isku sheegaynaa, waana laga badiyaa 100%. Annagu dhaqan baana xeeriya, diin baana xeerisa, jiir baana yaana xeeriya, intaasaana xeerisa. Laakiin midkan West Africaanka ah, midka cadaanka ee gabdhaha loogu gacan haatinayo ee laleeyahay u imaada, intaaba ma xeeriso. Qolku ugu imaanaya madaxuu qaadi, xataa luuqad maxaan ku dhahay isku fahmaan oo ninkan inuu dili raba ay koley ku fahmayeysaa xataa ma jiro. Afar xabe Ingiriiska waa la isla dhaafi, ama afarta xabe maxaan ku dhahayay Isbaanishka, ama inta maarata West Africaanka maxaan ku dhahay Westernska laga hadlay ee Danishka waa la isla dhaafi. Qofkan luuqad iyo dhaqan iyo diinna maba laha yuu leeyahay. Marka rag gabdhahan feminismka ee hadda soo baxay ee ragga cadowga ku u arka inuu cadow yahay, inuu dadkaas runtaa loo sheego. Gabdhaha Soomaaliyeedna ayagu ha isku caqli celiya. Hadda tii sidan oo kale ooga hadlaysay, markay ayagu iyada runta u sheega, ayaga runta u sheegaan oo dhahaan waad khaldanta, annaga aabayago, annaga Soomaaliyeed iyo wiilka aan dhalay iyo ka nala dhashay markaad nagu dirayso xaggeed noo wada, hadday intaa keliya u sheegaan qoftaa dee berri kan baana social media waxay la soo fadhiisatay waayi, waxay u sheegtay waayi, laakiin dee u sacbinayaan oo waad saxaantahay kuwa qoftii dee markaa views badan bay helaysaa, maxaan ku dhahay, promotion bay heli, waa ayagii baa dalacsiinaya. Ma arkaysid nin Soomaaliyeed oo dee markii laga reebo Xaliye iyo maxaan ku dhahay dhowr bilood ka hor soo baxay oo Xaliyana dee ka hadlayay, maxaan ku dhahay, ayaguna ay soo saareen ma ogiye. Gabdhaha Soomaaliyeed baa bahashan bilaabay, ayada cadownimada wada oo maaragtay ragga Soomaaliyeed cadownimada ka samaysanhay. Marka waxaan leenahay war gabdhow isbar qabta, inagu midda idin xun iska qabta, u sheega runta. Naar ragga Soomaaliyeed ma wada xuma, wax wada xun maba jireen. Midda xun aabaheed baa xun waayahay. Qof kastaba aabihii waa lafiya, gabar kastaba aabaheed haddii la weydiiyo uu laba aabaha muxuu yahay, maya bay ku leedahay. Marka dil hadday noqoto, dhaawac hadday noqoto, dhaqan xumi iyo masruuf la'aan hadday noqoto, ragga Soomaaliyeed 100% waa laga badiyaa. Ragga Soomaaliyeed waa gob, dhaqan baa kuu xirinaysa oo jiir baa kuu xirinaya, waa aabbaha, waa in adeerka, waa abtiga, waa walaalka. De markaad West African aado oo diin la'aan ku guursato.
Dacwaa la ii qabay, gabadha muudka ka soo saar, way kuu dacwoota, garta qaad.
Dacwada hadda.
Hal mar maan dhamaysta, khadka hadduu i hagaagay.
Dhameeyo.
Fartuunay, programka yaa laynaga leexin, meeshan gar kuma qaadayno, howlaheena kale aynu kasii soconaynaa. Waxa weeye meesha waa maxkamadii, kiis baa hadda yaal, kiiska islaanta dawaqsan baa yaal, kiis kale haynagu furinaa, maalin kale laydin gar qaadaya. Waxa weeye meeshan rag iyo dumar iskuma hayaan, laakiin islaamaha intay halkaa soo fadhiistaan le gabdhihii yaan ragga ha guursanina, gabdhuhu xalkee inay tagaan bay doonayaan de markaa? Ma ajaanibka inay guursadaan mise gabdhuhu gabadh gabadh inay guursatay doonaysaa markaa? Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, islaan 10 ciyaal soo dhashay waxay soo qaadi karaysay soo qaaday ayaa waxay doonaysaa inay raggii iyo dumarkii iska hor keento. Bale waxa weeye kadhadihii iyo adhadihii intiiba waa go-een, albaabadu waa ruqmeen, waxba kuma hadhin. Waxa weeye tusbaxa xilligii wey markaasay ku leedahay raggiio ya waryaa dee naga daaya dee, waryaa Ilaahay yaqaan. Wax laga yaabo wey de haa, waxay soo dhali karta inta soo dhashay waxay leedahay ragga nacaska ah iyo maxayga kacaya Farduusi aawe gabadhaa Farduusi waa boqorad wey wale iyo biley. Laba qof, nin doqon oo reerkiisii soo burburiyey iyo gabadh doqon oo reerkeedii soo burburisay, maxay noo sheegayaan innaga walaalayaal? Waxbay nooma sheegayaan. Ha isla ooyaan, ninkuna leefka ka soo dhex ooyo, gabadhuna leefka ka dhex ooydo, ha isla ooyaan, unsiga oohintaanka isku darsadaan iyo baroorta. Laakiin dadka nimcada ku jira Ha.
Cabdiraxmaan. Bow, waa mahadsan tahay. Gabadhaas haddaa caawa dhinto, aakhira waa lagu haystaa dhehaysa Farduusa ku jirtay, dad badanaa dhegaysanayeen. Ani keliya waxaan ku dhahay walaa gabadha hadda hadlaysoo kale inay hadasho waxay ugu qasban tahaan dhahay. Waxaa macquulgala ninkeeda markay tiri wuu iga xanuunsan yahay in fara laga qabtayaan ku dhahay. Ani kuma xadgudbin, waxaan dhahay hadasho waa ku qasbana, way ku qasban tahaan dhaha, ma fahmaysaa?
Calaykum waraxmatullahi.
Marka khatraha la ii soo saaro, waxaan rabaa keliya inay qodobada keliya aa ii dhegaysatay bis, walaa waa ka baxaa intaas la. Haddii aan ku qaldanahay walaashay, waxaan ku qasbanahay ani inaan qof bini aadan aan personal attack inaan sameeyo diyaar uma yihi. Gabadhaas walaashay kuma xadgudbin, laakiin waxaan ku dhahay nolosheeda rasmiga inay keento ma ahayn waajib. Hadday keentana rikaata haddii la rabo wax looga duubay. Marka inay gabadhaas i tiraa gabar fiican waa ay u doodo, waa wax laga dhigtayaan ku dhahay. Marka haddii waa kaas dadkii ku jiray hadday dhahaan qoftaas si gooni ah ugu xadgudubtay, qof garteeda qaadasa, qof bini aadan inaan ku xadgudubtana diyaar uma yihi. Laakiin qofka shaydaannimada keeno waa ka hadla oo halkaas la keeno.
Fartuunay. Fartuuney, waxa weeye team islaantan dawaqday, team bay leedahay, group adag bay leedahay. Xataa meydkii bay xamanayaan gabadhii Allah u naxariistay, ninkii dayuuskii xaaskiisa gubay ee gabadhii dulmiyey, gabadhaasay xataa xamanayaan ay leeyihin waa qoyan. Bal Ilaahay baa damiirku halkaasuu gaadhay.
Waa ku jira qadka marka dhiis.
haa. Waad maqlayseen. Marka Waxa weeye rag meyd, dumar meydkii xataa dhaafi waayey ayaa dad raba inay wax u sheegaan.
Haa, waa ku jira.
Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, gabadh miskiina gacan ka xaq daran dishay, nin dawaqsani gubay bay kuleeyihiin qoyan bay ahaan jirtay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, halkaasaynu maraynaa. Taasay wax ka dhegaysataa dumarku. Show dumarku niyo isma qabtaan oo runta iskuma sheegaan. Anagu ragga waan isqabanaa, kaayaga dawaqsan runtaan u sheegnaa. Islaanta dawaqsan gruubkeedu waa kuwa xataa meydadkii xamanaya maanta. Siidaa Fardowse.
Niyow, horta fiiri, maxkamadda gabadhan waxay hadda sheegayso Fartuun waa runteed. Gabadhaani meeshay khaladka ka samaysay waxaa weeye gabdhahan ay u keensanayso xawaasheeda iyo xaaladda qoyskeeda ay u keensanayso wax cilmi ah oo ay ku kala xaliyaan ma laha. Dad takhasus leh oo qoyska iyo hawlihiisa geli kara ma aha. Cilmi diin oo ay wax ku kala saaraan oo ay wax ku kala xaqsooraan ma laha. Dad kitaab u furi kara ma laha, ma aha. Inay marka intay soo baxdo arrimihii qoyskeeda ay dad bilaa cilmi ah oo social media saaran ay u keento, oo weliba hadda ay leedahay dadkaasaan u geeyey arrintaydii, ayaday bahdil ku tahay, ma garat? Dadkani dad aqoon le ma aha, dad family counseling takhasus u leh ma aha, dad tacliin leh ma aha, dad dhib loo geysan kara ma aha. Dadka noocaas oo kale ah, walaale, inaa inta u geysid, okay, ducadaa soo hartay. Dadkani dad mutaqiina ma aha, dad Ilaahay ka baqaya ma aha. Waa dadka culummada u gafaya, Sheekh Umal iyo culummadii caynaya. Dadkaa marka inaad u geysid axwaashaada oo aad tiraahda ii duceeya, Ducadoodana maqbuul maaha, duca aqbala maaha. Kayskaa u geysidna si fiican kuguma xalinayaan. Waa waxay fiirinayaan cadifad hore ayaga ku jirtay iyo arrimo ayaga ay maaragtay soo arkeen iyo waxyaala noocaasi wax ku beys garaynayaan. Marka waxyaalaha qaababka gabadha qaababka u hadlaysay dhan baa maqlaya.
Weriyow. Weriye,
Midda kale fiiri walaalkiis, hadda sawirkii naag kasta oo feminism ama gaalo ah ama nacayb abuurta faamilada iyo qoysaska Soomaaliyeed ka dhex abuurta, maanta waxay wadataa sawirkii gabadhii marxuumta, Allah u naxariiste, ee ninku gubay bay wadataa. Maxay usoo qaadan waayeen dhowr bilood ka hor gabadh waxaa jiray Soomaali ah oo nin caddaana uu dilay oo meydkeeda laga soo helay meel Windsor, Canada laga soo helay, meel oo duurka uu ku dhex tuuray meydkeeda, asagana borderka lagu qabtay asagoo raba inuu dhinaca Maraykanka usoo tilaabo. Maxay taa uga hadli waayeen? Taa maxay sawirkeeda usoo qaadan waayeen? No, they don't, ma ka hadlaayaan, because waxayse uga hadlaynin because just waxay rabaan ay daba socdaan inay gabar Soomaaliyeed iyo nin Soomaaliyeed inay kala furaan. Intaas waa ayaga muhiimadooda, ma garat? Inay qoysaska dumiyaan waaye inta muhiimadooda, muhiimadda ayagu ay leeyihiin intaa waaye walaal. Fact, sawirkii gabadhay wada wataan waayo gabadhan Canada ninku ku dilay oo duurka hilibkeeda ku tuuray, meydkeeda ku tuuray, maxay sawirkeeda usoo qaadan waayeen? Maxay ninka caddaanka uga hadli waayeen? Maxay dhibaatada u geystay gabadha uga hadli waayeen? Kama hadlaayaan, way qarinayaan because ayagaa gaalo wata, ma ogtahay? Waa munaafiqiin.
Wax yar ma dhihi karaa mase?
Waan ku siinayaa Fartuuse walaal, wax yar. Weli oo nin baa halkan soo galay, wuxuu yidhi gabadha qabiil baad ku haysataa, adigoo ree hebela, ree hebel weeyaan gabadhan oo ree hebelnimadaasaad ku haysataa, oo mid doqon ahaayo ma dhaweyd noo soo koray.
Abusaa walaal. Oo reer hebelku sheegaya annaga baxde waa qayilsan yahay baraad, waa nin marqaansan wey.
Maya maya, meel dhow baaba wax Haddiiba uu sheegayo ree hebelnimada uu sheegayo, Sheekh Umar waa sheekh caalim ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya, weliba iyada ay isku reer yihiin. Maxay u caayaysa sheekha? Kama jawaabi karo su-aasha, waa mid doqon ah.
Qofka xun qabiil ma leh. Qofku hadduu xumaado qabiil ma leh. Soomaali waxa waashay qabiil.
Maya, kuwii maskaxda qabiilku ka waalay baa inoo soo galay ee dabaqsanaa. Farduuse ku soco.
Ruuxa ha u joojinina dhaqankiina iyo diintiina difaacda. Nacaybka haddii laydinku abuuro waxaa noqonaysaan qoysaskan oo African Americans ay u burbursan yihiin maantay. Naagaha African Americanka iyo nimankoodii waa la isku diray, waana wax socday almost 100 sano. Naag kastoo African American ninku hal habeenuu la seexdaa, maalin dambena waa ka tagaa. Waxay haysataa shan ilmo oo kala jaana oo kala aabba ah bay wataa, nin xurmad u haayana ma laha, nin walba dabadu ka laadaa. Mafahant? Saas heerkaasay rabaan inay gabdhaha gaarsiiyaan. Ixtiraamka gabdhaha aan u hayno, fadhiga looga istaagayo gabdhaha, waxaasoo dhan bay waxay rabaan inay baabi'iyaan, ma garat? Marka dhaqan soo jireena oo wanaagsan oo hablaha la ixtiraamo baan lahayn, dhaqankii noocaas ahaa bay duulaan ku yihiin, ma fahanti? Waxayna wadaan afkaartii madowga loo dhiibay ee lagu burburiyey dadkan madowga lagu burburiyey, afkaartii bay wadaan. Afkaartii madowga, gabadha la dhaho maaragtay strong woman aa tahay, is adkee, ninka isku soo taag, caasha ka gal, ninka iska dhici, agtaada yuusa cad ka maarata ka goosanin, waxyaalahaasay wadaan baraada. Waxaasna hadday imaato dee midi midi ku taagaa imaanaysa, waxaana imaanaysa marka dambe in oo nacayb iyo uu imaado maaragtay qoysaska u dhexeeya iyo labadii qof oo wada deganaa aysan wada hadlin oo meeshii maaragtay naxariis aysan imaan baa imaanaysa.
Maskaxdeeda yartana walaal, let me finish. Maskaxdeeda yartana walaal, because qolkaagaan soo galay, fiiri, I was happy markaan soo galay. Hadda markaan fariistay, maskaxdeeda waxay isweydiinaysaa: waay hadalkaa qofkaa loo yiri biniaadanka? Waay waxaas loogu sameynaya? Waay waxaasoo khalada? Waay maskaxdeeda waa mashquulaysa, ma fahmaysaa? Marka laakiin haddii maanta intaas
Culummada lacag maxaa ka leedahay?
Adiga Adiga su-aal baa walaal ku weydiinayaa.
Walaal sig horta, let me finish. Sug maxkamadda wiilka ile culimada. Walaal horta diinta iyo hadalka kala saar. Hadda diinta ma noo joogto, wax kalaan ka hadlayna. Okay, xagga noo dhig. Okay, maxkamadda i weydii, maxaa tiri walaal?
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye qoys islaama in la burburiyo, marwooyinka la qabo in la caayo, taasi miyaana dembi weyn ahayn diiniyan?
Walaal fiiri, waan kuusoo sheegay. Haddaad hadalkayga aad fahmaysay markii ugu horreysaan kasoo hadlay, ma fahmaysaa? Bilaadanka waa khaldami karaa baan ku yiri, inaad laakiin loo nasteexayso kama fiicna intii lasii tuqun tuqun lahaa qofka hadduu khaldamo. Walaal, haddaan su-aasha kugu soo celiyo.
Maya, haddii public hadday la soo fadhiisato ama ukaadi, ustaad, Allah ku barakeeye, public hadday la soo fadhiisato arrimahan Ay public la timaado oo aysan gurigeeda iyo meel gaara aysan ku dhihin oo meel public ay la timaado sidaan oo kale, maxaa macnaha loo soo qaatay miyaad dhahaysaa? Ilaa anagu guryaheeda
Maya, maya, no, aniga hadda kama hadla haddaad soo qaataan gabadha, laakiin waxaan kuu sheegayaa, end of the day, qofka bini'aadam waa khaldami karaa baan ku yiri. Walaal, hadalkayga fahan, shubi kugu dhicin, hadalka waa inaad fahantid. Ta labaad, wiilal baa waxay igu soo qorayaan hoos, "Dumar Bilo waa feminist." I'm not that person aad igu yeerisaan, walaal, raalli iga ahaada, ima taqaanin. Laakiin waxaan idiin sheegaya, walaal, sideedaba qofku wuu khaldami karaa, adigaasa khaldami karaa, side adaa khaldami kara maxkamadda, laakiin aniga khaladkaaga kuguma socodsiinan. Waxaan rabaa inaad khaladka markaad ku dhacdid aan ku dhaho, "Walaalow, jidkan waa khaldan yahay, kasoo noqo." Waa intaa keliya waxaan hadda kuu sheegay maxkamadda, fahmaysaa?
Waad mahadsantahay, walaashay.
Marka ma wax khalad baan hadda kugula hadlay? Ilaah baan kugu dhaarshay.
Maya, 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 wax qaldan maad hadlin, walaal. Soo dhawow.
Soo kama fiicin in saas loo wada hadlo oo dadku maaragtay saas walaalo lagu wadayaho wax laisugu sheego mise waa khalad?
Walaalo, qofkii public meesha intuu la soo fadhiisto ummadda Soomaaliyeed isku gubaya, anaguna public baan uga hadlaynaa.
Mar iyo mar mar iyo Cabdiraxmaan yahow.
Sadaq.
Cabdiraxmaan.
Wiil baa soo fakfakanaya, iisoo siidaa, muxuu leeyahay? Haye walaal, ku soco.
Qofkii, walaal, ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinkiisa Dhibaatooyin
Ma hadli karaa? Jawaabaya.
Mar iyo laba iyo saddex mid ma aha inta khaladka uu ka dhacay. Fiiri, nooga dhigan hal mar keliya inay tahay. Mar iyo laba iyo saddex maahan, xataa culimmadii Soomaaliyeed baa loo gudbay. Fiiri, culimmaduna waa warasatu ambiya, waa dareemi kadhaa. Qof culimmadii wax ka sheegana berri waxa daba yaalla waa ambiyadu inuu wax ka sheego. Ha nooga dhigan marka, walaalle, day qof hal mar Khaldamay.
Yaa qofkii la hadlay horta? Qofkii la hadlay yaa waaye? Ma ujeeda aniga, yaa qofkii la hadlaya?
Walaal, ma idinla hadli karaa maxkamadda?
Waa sade.
Okay, sade abay, sug, let me finish macaanta, sug. Sade, haye, ku soco walaal, haye.
Dadka marka culimmadii u gudbay Soomaaliyeed, waad ogtahay culimmadu waxay yihiin warasatul ambiya inay yihiin. Maxaad u malaynaysaa maanta markuu culimmadu wax ka sheego, berina waxaa ku xiga waa ambiyadii waaye. Fiiri, waa jaranjaro la korya. Waxaanu wax hal mar meel ula yimid ma ahan. Mar, laba, saddex, afar, intaba way ka badan taha. Waxa uu joogto uu ka dhigtay waa wax uu rukun ka dhigtay oo meel sida dhakhtarku suu daawada kugu qoroo kale bay ugu qoran taha. Marka walaalle, Allaha ku barakeeye. Dadkan anagu ma doonayno. Fiiri, hadday wanaagsan yihiin wanaagooda, adiga maan dhibaato kaa sheegna, waa kanaaye halkaasaa timide, ma gabdhahan kale dhib laga sheego?
Maya, hadday walaal fiirisada, waxaan kuu sheegay dadka hadday si fiican u wada hadlaan oo caqliyeysan, waxbaa la isla fahmayaa, khaladaadka nagu dhex jiran waa iska saari karnaa, soo ma ogid? Laakiin haddaan walaal iscayno, pointigii aan rabnin aynaan ka hadlin, halkaa fashil baa ka imaanaya oo dadkii wuxuu leeyahay qof walba, "Okay, qolkaa maxaan ka doonayaa? Ninkaas waa nin saasa, waa nin saasa. Okay, delete, block, ka bax." Dadku waxaa fiican
Laakiin abaayo, meesha la iskuma caayo, wax unbaa la isku sheegaa. Cayda maxaa meesha keenay?
Walaal macaan, waa laba ii kaadi xabiibti, ii kaadi wax yar, suga baay, wiil baan la hadlayahay. Marka waxaa fiican, mataqaanaa, haddiiba aad public figure aad tahay, public figure means adiga baa dadka wax u sheegaya. Nabigeena calayhi salaatu salaam, waad ogtahay, markii uu rabo qof uu wax u sheego, sida wanaagsan uu wax ugu sheegaya. Waa jidkaasaa u raaci laadihin. Caytinta maxaa keenay?
Okay, anaa maxkamadda inaadeer uga jawaabayo. Dumar, soo dhawow. Markii koowaad baan u malayaa inaa halkan imaatay. Horta mid baan kaa jaahil Okay, fine Fine, inaadeer soo dhawow.
Aniga waan idin joogaa mar kasta, waa idin dhegeystaa, laakiin ma soo galo aniga.
Anyways, soo dhawow. Horta mid baan kaa jaahil bixinayaa.
Waa mahadsantahay walaal.
Horta meeshan, inaadeer, meel dadka la iska cacaaya maaha. Dad waaweyn oo mas-uula joogo. Dadkan aad ka hadlaysa hadda, inan baa meeshan kuu saaran. Anigu kuguma tuhmayey inaad inantan garanaysid.
Ma aqaan.
Laakiin inaad hadalkayga si fiican ii dhegeyso.
Ma aqaan.
Kuguma tuhmiyo oo kuma leeyahay inantan saaxiibaatiin waa istaqaanaan, laakiin inantan waxbaan kuu sheegaya sabab bay meeshan u saaran tahay.
Waan ku maqlay.
Inantan aan leedahay ha loo nasteexeeyo iyada iyo dadka la mid ah, waana su'aal weeyaan adigu kugu soo laabanayso. Maalin walba ayay TikTok soo galaan, fadeexad ka wadaan, guryaha Soomaaliyeed baabi'iyaan, dadka kala kaxeeyaan, qaybo ka mida diinta aflagaadeeyaan. Waa maalin walba weeyaan. Guryahoodana dumaray ma aha, waa public weeyaan. Marka qof day qofku markuu jaahil yahay, uu dhibaato ku jiro, uu gurigiisa iyo privatekiisa joogo, nasteexo iyo wanaag mar walba inaa u sheegtid weeyaan. Laakiin qofku markuu cadow yahay, uu diintii iyo gurigii Soomaaliyeed la dagaalamayo, miyaa leedahay ha loo nasteexeeyo, ha la salsalaaxo, ha la dhadhayo? Ilaan qofkani waaba qof cadow ah oo kula dagaalamayo. Waa kaaga baxay.
Okay, waa mahadsantahay, anoo ku dhageystay. Okay, mid baan rabaa hadda inaan kugu socliyo hilis. Wiil baa wuxuu soo qorayaa qofaan aqoon male. Wallahi anin qolalka caytinta ma galo. Haddaaba arkay inaan wax waalan oo wada caytamayaan arko, waaba sii fiiriya, kor baan ka fiiriya, waan ka cararaa. Laakiin mid baan rabaa, hilis, inaan kuu sheego walaal. Su-aashaadi weydiisay pointigeeda, hadda adigaas naftigaaga oo halkaa TikTok joogo, qolkan ku jiro, walaal, maxaad ka bedeli kartaa? Bal ii sheeg su-aasha anaan kugu soo celiyay. Ilaa waaba aragnayba qofkan waaba qof saasaba, maxaa ka bedeli kartaa?
Waa kaaga jawaabaya. Okay, waa kaaga jawaabay mudigal.
Waxa laga bedelayaan kuu sheegaya oona kuu caqli celinayaa. Waxaan u maleeyaa inan aan wax badan fahansanayn bataa. Maagitaaniga ma aha, maagitaaniga ma aha, tala iga tahay inaad muudka iga gal. Waa kuu caqli celinayaa because waxaadan fahansanayn baanu fahansanahay sidaan aaminsanahay. Aflagaado ma aha, maagitaan ma aha, runtaa la isku sheegayaa. Maxaa laga bedelayaa baa tiri. Inaadeer, waxaa laga bedelaya waxa weeyaan 20 sano ayaa arrimahan oo kale laga aamusnaa, madaxa loo silsilaaxayay, la lahaa tartiib ha loo dambeeyo, ha laga hadlo, yaan kor loo qaadin, yaan ma taqaannaa yaacin. Maanta waxaa la marayaa after 20 years, dad farihii ka baxay TikTok, ma taqaannaa caagag isticmaalayo, dadka diinta ka bixinayo. Waa kuu imaanaya boontigaaga iyo dhegeyso wax yar. Waxaan kuu sheegaya uun meeshay dadkan marayaan baan kuu sheegaya. Aad u doodaysa, aad leedahay madaxa ha loo salsalaaxo. Dadkan heer waxay gaareen ma taqaannaa in ay halkaas ay taagan yihiin, ay yihiin caduwullah in badan oo ka mid ah. Marka maxaa la samayn karaa? Inaadeer, waa simple weeyaan waxa la samayn karaa. Diintaadaana kuu sheegtay. Qofka caduwullaha ah oo guri Soomaaliyeed doonayo inuu baabi'iyo, oo diinta doonayo inuu ka saaro, oo gabdhaha doonayo inay ninka Soomaaliyeed u cayso nin cadaan ah oo gaal ah oo ay gacanteeda leedahay waa ku soo muslimiye. Shalayta ugu dambaysan aan u jeednay iyagii oo Christmaska geedka ku warwareegayo, kuwii lalahaa way soo muslimeen. Inaadan awareness baa laga sameynayaa, waa la shaacinayaa, fadeexadoodaa la soo bandhigayaa. Intaasaana ku filan qof muslim ah oo ummadda dullinimo kula jiro. Ta keliya oo ku filan dumar ay haddaad fahansanayn waxa weeyaan ceebtoodaa la soo dhigayaa. Ee ka carar meeshan, dadkana madaxa u salsalaaxaysid. Waxaan kula tali lahaa qolalkooda tag, tan yaraad u doodaysa iyo kuwa la mid ah, qolalkooda tag. War ummaddii baa naga tabanaysa ku leh, war ummaddii oo dhan baa inkaaraysa ku leh. Runta u sheeg. Meelahan maaha inaad ku warwareegtid oo aad tirahdid madaxa ha loo salsalaaxo dumaray. Meeshooda intaa u tagtid, iyaga runta u sheeg. Waxaad ku tiraahdaa ummaddii muslimka oo dhan way naga qeelisaye, fadeexadan aad dadka muslimka ku wadaan ka baxa. You are a wrong place inaad arka caliyo waa ka baxay.
Okay, Hilis, waan kugu soo noqdo, waana ka baxaya. Mar raba dadka inaan baadar gareeyo. Horta waa midoo aniga harka hadda anigaas kula hadlay dumar bila ah baad dembiga gashay, ma fahmaysaa? Kow, midda kale waxaan kuu sheegay am well educated person inaan ahay. Aniga waxaad igu tilmaantay aqoonta kugu yar, xagga iska dhig, maba u baahni jawaabteeda. Mid baan raba walaal inaan kuu sheego. Horta waxaan waa social media.
Aqoontu diin bay noqon kartaa, dhaqan bay noqon kartaa, maadi keliya ma aha.
Walaal may
Qalin iyo buug hadday noqotona dad badan baa waxbarasho wata.
may aan dhamaysto aan dhamaysto
Inaadeer ku soco.
Wax yar, Cabdiraxmaan, ma hadli karaa maxkamadda?
Hadalba qofka hadli rabo.
Okay, niya horta okay.
Gabadhii la kacay waa la tuuran malaynayaa. Ku soco, adiguba sii daa.
Niya horta maxkamadda horta waa ku habalinaya walaalkay. Horta wallaahi hawl baa haysaa. Ani waxa ku dhihi lahaa un qofkii ma taqaannaa Soomaali dhaqan xumo keena sidaas u soo caqli waxna ha ka qaadin. Dadkan oo hoos ku soo qorayo gabadha sawirkeeda qaad. Gabadhu waa gabadh dhaqan xumo iyo qoys burbur iyo jaaifaysan ummadda Soomaaliyeed dhaqankooda oo intaas qol u soo furatay iyadoo istarays hayo ku nafisisa waaye. Yartan ciddaan aqoonin ani horta yartan in badanaa qolol isugu ima jirna, weliba aan la murmi jiro oon dhihi jiray waxaan waxa wadaa waa dulmi. Weliba yar xildhibaan kala dhaho qolkiisa ah xataa yarta dadkan buuraha yellow wata maxaa dhahay weliba wax yar weliba dadkan loogada yellowgaa wata oo loogadaas maalinkii la sameynayay anaa qol la saarnaa oo la murmaayo ku dhahaya waxaan joojiya waa dulmiye. Yartaasna haddii moodayaan inay mar iyo laba qalad gashay, one year ku dhowdahay intay wado jaa'ifaysanayso ragga ay taagayso qoysaska ay burburinayso, one year ku dhowdahay wallahi bilaahi. Yartan dadka taageerayana waa dad lamida. Midda kale ayadaa ma taqaannaa intay waxeedii tuuratay inteedii qabsatay ay doonaysaa inay dadka iyo gabdhaha yaryarka mustaqbalka kaga ciyaarto. Waa islaan stress soo jeeyo waaye. Taas ani waxaa idiin sheegayaa Soomaali weyn, idinku waxaad aragtaan qofka xumaha wada unbaad taageertaan, ma taageertaan qofka ka hortagaya. Yarkan shalay tay ahayd dadka waxaa u saarnaa kawaanka dadkii dhaqan xumada TikTok ku waday niikinayay naagihii, haddana ayadu keenay. Walaahi aniga horta kolley waa kugu taageeraya walaalkii, shaqaysaa. Ani in badana qolkaa waa imaadaa waana arkaa hawshaad wadana, waa kugu taageersanahay. Gabadhan abooto la dhaho ama nacas ula isku qorasta ayadaa ragga oo dhan bay nacas u aragtaa, caadi waaye midaas. Oo way jiraan gabdho oo dee raggooda ku soo noqonayo oo oon shaqo kalaba lahayn, shaqo kalaba ma qabataba, ma fahanteen?
Marka anigu waxaa taxbaar ku leeyahay walaalkay, shaqadan ha ka daalin, weligaana Soomaali ha dhegeysanin, kor uwad. Waana idin salaamayaa aad iyo aad, kuna socda.
Okay. Maxkamadda waa ku salaama boo, aada idiin salaam dhammaantiina. Niyo shaqo adag baa haysaa, qofkii xanaaqi lahaa, qofkii dhoofi lahaaba meeshan waa la iskeenayaa. Dumarkan anaga 2 sano ka hor gabadhan qaraabaan xataa waa la hadlay. Waxaan ku dhahay, walaale, waxaan iska dhaaf. So qofka wax ma maqlaayo, hadduusan maqlaynin bulshadu dadka dhahayo waxa waaye babliga ayaga imaadeen, shaqo adag bay wadanka ka hayaan iyo dadkii. So marka dadkan depression iyagoo xaaladooda ku sugan yahay, dadkii bay rabaa inay depression ku furaan. Marka dhalinyarada soo kacaysa iyo kuwaan waxba kala garanaynin bay rabaan maskaxda inay ka qaldaan. Soo annaga dhan qurbo waa joognaa, dee wadankaaga iyo dadkaaga inaad kusoo noqotid iyo gurigaaga waa wax foolxumo badan. Marka wax allaale wixii maaragtay nacalad ku dhacday, wax allaale wixii maaragtay Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u diray maaragtay inta qaban waayey, fashilmay, dadkoodina raba inay kala geeyaan, dumar badan oo caqligooda ku filneen hogaamiyaan, yacni kasoo saaraan, waayo ilmahoodii caruurtoodii ku kashifmeen iyo noloshoodii. Soo meeshaa marka waxay u imaanayaan inayna ku nafisaan, ku baabi'iyaan bulshada Soomaaliyeed. Si cad baa bareer ah baana loogu sheegayaa, waana la iska qabanayaa, sawirkooda lasoo bandhigayaa, dadkana waa loo sheegaya, waxaa la leeyahay waxaan iska qabta. Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa, niyo shaqo fiican baa haysaa, annaga dhan TikTok waa joognaa, waxna soo qaata mala dadkeena haddaana xooggeena iyo afkeena. Waxaa la hadalka wanaagsan waa sadaqo. Haddaada ku kordhin karin dadkaaga inaad culeys u geysid iyo pressure iyo maaragtay foolxumo, annagaaba kala daadsaneenbo. Ma rabno dad nolosha ku fashilmay oo qurbahan ku wareeray oo ayagaba inay isdilaan qaarkood rabaan oo kaniini qaataan, dadka inay gumaadaan, qabiilo loogu sacabtumo. Meeshaan qabiil ma ka shaqeynayo. Soomaali waa ilbaxday, Soomaalinimaa nagu filan. Dadka Ilaahay iyo dadka masaakiinta oo dhintay iyo wax noolba kuwa ma cafinayaan, waa laqaa, waxna kama soo harayaan. Marka haddaan laga hortagin, wax walba ka hortag bay leeyihin, dabatag bale. Qaniisiintii waa arkayseen say noogu faafeen wadankeena. Marka naagihii xumaana waa nagu faafeen. Marka bulshada waxaan idin rajeynayaa indhaha inaa kala furtaan. Dadka xunxun in loo soo bandhigo waa waajib, si astaan uga noqdaan dadkooda. Berri bay nagu soo dhuumanayaan qof aana garanayn, laakiin markii ilaa wadankaa laga fiirsanaya, markii loo sheego qofka inuu xun yahay, bulshadu way ogaanayaan, gurigooda ogaanaya, dadkooda ogaanayo, waalidkooda ogaanayo, dadkooda sharafay iskaga dhigayaan, luuqay soo galayaan. Soo marka waxaa waaye shaqo fiican baa haysaa adii iyo gruubkaagaba, aad iyo aada idin salaamaya. Qabiilna waxba ma tarayo. Gabadhan cid igama sokeyso, subaxa saaka dhowr jeer baa la hadlay, mar waa baloogtay, maba fiirsadaba Ilaahay amarkii, sababtoo ah meel xasaraad ka socda wax loo daawado meesha ma taalo. Marka walaalo, shaqo adag baa haysaa, qofkii kugu nacayo, qofkii kugu jeclaanayo, shaqadaada wado. Wax allaala wixii Soomaali meel xun u taaganna halkan soo dhig. Ilaahay baa kula jiro, walaalaha baa kula jiro, inta kula jirto oo qalbiga kaa jecel baa kaa badan oo wanaagga usoo tubinaysa. Annaga wiilasheena Soomaaliyeed ayagoo qaxooti ku imaaday oo wadankii maaragtay ajnabi ay ka yihiin, oo habeen iyo maalin bay waxay dhahaan inta usoo shaqeeyaan oo taxi wado oo gaari wado oo guriga u joogo oo lix caruur iyo shan caruur iyo dhaqaalihiisa iskugu daraya yaa, iyo nin xun oo ajaanib oo hooyadiis lacag ka bixinayn oo shilin siinayn oo waalidkiisa waagu qaangaara ugu dambeysay oo lacagta u kala xisaabinaya iyo raashinka u kala xisaabinaya iyo inay qaawanaato dharka iska dhigto nin ku rabo. Waxaas jecel uma naqaano, romanticna uma naqaano, dhaqan rog baa u aqaanaa. Marka alxamdulilah, annagaa dhaqankeena iyo diinteena heesano, masaajidaheena dhisto, maaragtay maalinka jimcaha muslimiinta dhana ka yaabta, qof Soomaaliya masaajidka lagama waayo. Marka walaale macaan, annagaaba dhaqankii ugu wanaagsanaa dunida heesano. Marka qofka bini aadanka ku xumeynayana dee qof oo dhintay waay, qof walba wadankiisuu ku faanaa. Marka naagaha Afrikaanta iyo naagaha cadaanka oo nolosha ku wareero ayagoo yar iska tumanaya oo Ilaahayba diin aan siinino, oo maanta anigoo Ilaahay iga doorto qof Soomaali ahoo diin Ilaahay ii doorto, wiil Soomaaliyeedna ila dhashay ina dhaqaayo oo dhaqan wanaagsan leh, maanta in dadkayga loo xumeeyo aad baa uga xumahay. Qurbana waa wada joognaa, laakiin dadka waa dad noloshooda ku fashilmay. Hooyooyin waa wiilal bay haystaan, wiil bay caynayaan. Marka waa qof hoostiisa ololaysa, waa wuxuu sameynayana aan ka warhayn. Marka guul baa idin rajeynaya, gobonimo dhammaantiina aad baa idin salaamaya.
Asalaamu calaykum. Ma laga horreey?
Calaykum asalaam, soco soco.
Ma laga horeeyaan maxkamadda muuda dalaq tirmiya muus ii waran.
Cabdiraxmaan
Ani kolleyto hadda la soo qabsaday. Gabadhan maxaa halaysaa la yiri? Gabadhan maxaa laga rabaa? Maxaa halays?
Anaa kuu sheegayay, gabadhan waxay qabataa waa gabadh TikTok u soo gasha inay qoysaska burburiso, ay jaaifaysato ragga Soomaaliyeed, culimmada xataa u gafto. Weliba one iyo hal iyo laba maahane, dhowr bilood ay soo ceynaysay, one year wax ku dhow markaas.
Waa ka hor dhacday, waa ka hor dhacday ustaad, Allah ku barakay, waa ka hor dhacday. Aqoon miyaa u leedahay gabadha horta marka hore intaa waxay helaysay aan loo gudbin? Aqoon ma u leedahay? Qof yaqaana ma taha adigu?
Haddee dadka sida loogu arkaa TikTok ugu arkaa. Marka aniga waxaa ani ahaan waxaan usoo qabsaday wiilka walaalkii waa salaam maxkamadda. Aniga waxaan usoo qabsaday inaan dhaho qof meesha joogin, haddaad run sheegaysaan maa soo qabataan, aad waraysataan.
Haddaba ehelkeedii baa jooga oo yaqaana oo la taliyey.
Saade, qaar alla ku siiyo.
Wax badanna la taliyey.
Walaala fiiri, waxa adi qofku kuu sheegay oo ehel ma aha qofka shaqsi ahaan. Ani waxaan qabaa in meesha la keeno hadday run jirto waay, oo la dhaho walaalay saan isaan isaan. Qof maqan in lasoo qaato sawirkiisa asagoo ogeen oo laga sheekeeyo, anigu waa foolxumo ila tahay, anu ahaan foolxumo ila tahay. Marka adiga hadda soo hadlaayo Saade 12-ka, run haddaad sheegayso gabadhan sheer u dhaha, soo qabsada iyadoo joogto, hala wareysto.
Gabadhan nacas uuna saa ugu qoran be, waa soo fiirin kartaa qolkeeda, aad waay qolkeeda aad waa soo fiirin kartaa.
GB bay ku joogtaa, GB bay ku joogtaa. Ma rabta inay ciwaankeeda meeshan ku timaado, GB bay ku joogtaa.
Waxaa maqli jira fulay xantiisa ma mooga abaa meesha lagu wareysanayo ahayd baa ogtahay waxay samaysan ogtahay difaacoodaadi.
Marka dadkii ayada fiiri, adiga shakhsiyadaada hadda qofka qof ahaan kuugu sokeeya.
Naag dhimatay ceenas maxay ahayd? Gabar dhimatay masaakiina oo halkaa usoo fadhiisatay.
Abaay, horta koleyto anigu wiilkan walaalkay aan meeshiisa soo qabsadaa. Anigu waxaan jeclaan lahaa koleytaydan ka hadlaa, qofka biniaadanka asoo maqan in laga hadlo xan waay, ma fiicno. Haddii run la sheegaayo, ehel wax la dhahay ma jirto, qofkan shaqsi waay, anigu ehel ma.
Aniga kaas dadkaa la yaabay waa dadka saasa, wallaahi bilaahi dadka noocaas waa la yaabaa, ayagoo qaladka u arka ayay haddana indha adeegaya.
Markasta daliil bay keentaa. Cod miyaa laga duubay? Hala dhegeysiyo dadka.
Iyadoo macalaa culimmadu ku xadgudbaysaa la hayaa.
Xan maba ahana bulshada in loo horkeeno xaq baa u leenaha, maxaa dhacay?
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Exactly. Waa runta, iyadoo culimo wax yar raalli ahaada, iyadoo culimmadu ku xadgudbaysa, Sheekh Cumar ajaa'ifeynaysa waa la hayaa. Iga dhafaa baqaylada day. Marka codadkii waa la hayaa, inkastoo hadda ustaadku uu mashquulay, howlgalay.